Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi karo mas-uuliyaddiinna, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayoo u sheegnaa dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barnaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, bahashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarki.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Hadalkan maalintii shalay ahayd ayay Fahiimo Quujo ayay dhahda. Muuqaal yar baan ka soo samaynay, safar ayaan ku jirnay, meel aan habaysnayn ayaan muuqaal wax yar kaga soo duubnay. Waxaan hadda idiin muuqda eed moodo sidii dameer reer korkii lagu heraaray, lugta ka xidhan. Waa wiil weriye ah oo waxa weeye Dulmar Media agaasimo ka ahaa. Lugtaasuu ka xidhan yahay sida neef adhi ah oo waxaa weeye reer korkii daaqi. Ari lamaba xidhee, lo iska dhe, neef lo ah ama dameer lugta laga xeeraaray oo la rabo in hadhow ama safar loo wado ama meel loo kaxeeyo ama waxaa weeye xanuunsan ama baadi laga keenay, lugta laga xidhay. Waxaa silsiladaha ku xidhanaya, Ilaah baan kuu dhaariya, muuqda wiil. Wiilkaa waa weriye, asagu aad oola shaqaynaya waagii uu imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse markuu imaanaya labada jeer, marka asagaa Firdhiya uu imaan jiray, kolle Xamar kusii ordiyay, kamar kasoo noqon jiray. Ninkii waxa weeye sidiisaba aan ka daawan jirnay xogihiisa iyo wararkiisa noo soo tabin jiray aan qaadan jirnay ayuu ahaa wiilka. Wiilkii Firdhiyaa qabsaday, lug buu ka xidhay, wuu iska heeraartay, sida dameer ahaan buu meel ugu jiraa. Dembi laguma caddeeyo, maxkamad lama geeyo, dembigaasaa loo haystaa lama dhaho, waa la iska xidhay. Adeer, waxaan leeyahay Firdhiyow, middan ayadee hadda aad samaynayso, xoog hadduu rag u shaqaynayo, kuwii waxaa weye SNM tahaaye Laasacaanood joogay ayuu u shaqayn lahaa. Meeshan miyaadan la soconin, Firdhiyow? Umul miyaa tahay? Waxaa weye ilow dhowida. Meeshan waa meeshii dhiigku uu noqday, waxaa weye sidii webigii u qulqulay. 1000 wiil baa ku dhimatay, kumanaanna way ku dhaawacmeen, bar baa baara laysoo futada ku jiitamay. Meeshan dadkan dhiiggooday ku keensadeen. Meel adugu aad keentay oo qalin aad ku keentay oo lacag aad ku keentay oo waxa weeye aad u wareegtay ood usoo halaq baydhay ma ahayne. Dadkan ayagaa waxa weeye nimankii dul fadhiyay intay iska xoreeyeen ayay maamulkooda samaysteen. Markaasaa lagu dhiibay oo lagu yidhi, "Waar nin yahow, dee intii waxa weye aan maamul ka samaysanayno, ba labadan sanana sii hogaami." Mar kale waa laguu heeliyey rag kaa aqoon badan, professor PhD barkood wataan, ee UN-ka ka soo shaqeeyey, caalamka meeliisa kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aqoonalo khabiir ah yaa lagaaga hiiliyey oo la dhahay, "War kan bal xoogow intii bilow ahayd asaga ayaa soo bilaabee, aan isku raacino." Mar kale tolkaa kuu gartay, kursigii baa laguu fadhiisiiyey, dadka hoggaami ayaa lagu dhahay. Sheeko waxaabad bilowday in waxaa weeye carruurihii aad guryaha oogu gasho, aad iska soo xidhxidhato. Sheeko waxaad bilowday in garaadadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa aad dhahdo, "Ma arki karo, talana kama qaadanayo, waxay yihiinna ma jira, maxay sheegahayan waxyaalaha." Sheeko waxaad bilowday in ciidankii mushaar la-aan uu yahay, meeshaad u raadin lahayd xaqoodii oo Xasan Sheekh Maxamuudkan waxaa weeye qof iyo cod aad oga kaabin garaynaysa Laasacaanood, in aad dhahdo, "War ciidanka mushaarkiisa bixi, waa ku garab taaganahay, codka reer Waqooyi Barina adigaa iska leh, mushaarka ciidanka iga bixi." Ma dhahaysid. Xasan Sheekh Maxamuud bishi 100,000 buu kuusoo diraa, 100kaas adiga wiilasha adeerka u tahay iska cuntaan, xafiiskaad iska fadhidaa, meel oo ma dhaqaaqid. Laasacaanood buu AC kugu xidhan yahay. Maamulkii Waqooyi Bari la jiray, deegaanadii loogu talagalay dowladdan inay gaadho ka shaqayso, maada gaadhsiinin. Inaad ka shaqaysana waa diiday, meel baad iska fadhidaa, waxba waa dhaqaajin laada. Wax Ilaahay khalqay waa dhaqaajin laada. Dadka ree Waqooyi Bari qaybo ka mid a Ayaa halkaa iyo Puntland iskaga cararay markay carruurii waxay ku biishaan waayeen, adigana jid iyo jahadiid aad noqotay oo saan usoo taagantay. War nin yahow, haddii aad wax isku falayso oo siyaasad dan aad ka leedahay, waa kii shalay dee Fahiimo Quuje ayba ku akrinaysa ee ay ku lahayd meesha Amal la dhahaad xisaabiye ka ahayd, waagi horena harqaanlaad ahaan jirtay, waagaadi kasii horreeyeen hiliblaad ahaan jirtay. Waa lagu yaqaanaa waxa aad tahay, aqoonna ma lihid. Shahaadana hadda aad wadatana been weeye. Gaarisa Lodge meel la dhahaa lagu sameeya oo Nairobi ku dhex taalla Islii, oo shahaado beena ay xildhibaanada dhan ee Soomaaliya aada ay ka samaystaan oo bug ah ayaad ka samaysatay. Aqoonba ma lihid. Laba xaboo Carabina isma saari kartid, laba xaboo Ingilishana isma saari kartid, waxbaba ma taqaanidba. Markaasaa dadkii lagaaga heliyey aqoonta lahaa iyo ummaddii waxaa weeye lagaaga wada heliy iyo dadkii kuu heliya ku wada garab taagna ayaa hadda cararka oo baxsadka oo cararahay. Dadka adaa kala caydhinaya. Maamulka ha burburinin. Maamulka rag baa kusoo baaba'ay, rag baa kusoo murugtay, rag baa dhiiggooda usoo kabaday, kaadidooda usoo leefay. Saaxiib, waxa adigu aad keensatay meesha mehe. Adeer, waxaan ku leenahay Firdhiye, ha ka burburina dadka maamulkoodan intan ay waxa weeye dhowran hayaane, Soomaalida ay waxa weeye iskaga celin hayaane, ay ku faanahayaan, ha ka kala caydhin. Caruurahan aad xidxidhaysana soo daa, ciidankana mushaar u raadi, dadka aqoon-yahankaa iyo indheergaradka iyo dadka reer Waqooyi Baryo odayaasha la tasho. Haddii kaloo aynsa ahayn, war meesha waxbaan dhaqaajin lahay, midig iyo bidix waxu dhaqaajin lahay, waan fashilanahay. Waxa weeye waxaan ka urursan karin waan ka urursaday. Haddee anu waan iska cararay, anu waan iska cararahayaa, meeshaydii Nairobi ayaan iskaga noqon hayaa ee awalba harqaanlaha aan ka ahaay. Dee nimayo iska kay fasaxa ku dhe dadka tolka intaad ururiso aayar iska tag oo qof kale hala raadsado. Aynsa ahayn dadka sida ay kuugu heeliyeen ee kuula soo shaqeeyeen ee meesha kuu geeyeen, waxaa weeye oo la shaqee. Waxaan intaad dhowr wiilo adeerada uu dhalay baad keentaa layidhi. Qabyaalad ma ahee. Bismillaahi araxmaan. Waxaa la sheegahayaa dadkii inaad kala dishay, dadkii inaad kala dishay, ruux ruux salaamahaya inaysan lahayn, xiqdi iyo nijaaso inaad reer Waqooyi Bari ku beertay, dadkii inay waxa weeye ay kulli caloosha ka wada xanuunsan yihiin, ood isku dirtay, ood afar wiil oo adeerada u dhalay adgoonyaha iyo abtiga u dhalay iska istaajisay, oo dadka kale wixii hadlaaba waxa weeye aad saa ugu soo haadiso, oo waxba lagaa wadi laaya, oo lagaa shaqayn laaya, oo wax uu socon laaya yaa, oo bahashii keligaa aad isku kobto oo anaa idhuun aad taaganta. Adeer, waxaan ku leenahay meeshan rag baa dhiiggooda usoo shubay, kusoo rafaaday, usoo gubto, kaadi usoo hemaarsadee, saad moodi ma ahee, bahasha cagaha dhulka u dhig. Aad baadna umahadsantay.